Baa idin soo doortay oo halkan idin keenay. Dadkii waxay leeyihin xildhibaanada waa ku khasaarno, lacag bay tursaba qaateen. Arrintaa maxaad ka leedahay adugu?
Marka mar haddaan horta anigu codeeyey, marka horena eed maan lahayn, haddana malihi. Laakiin golaha maalin horena waan ka hadlay, waa la odhan karaa, dabcan waa la odhan karaa, guddoomiyuhuna haddeer waa ka hadlay.
Waaye, idinku iminka shaqada ay qaban doonaan xubnaha komishinku process dheer bay qaadanaysaa, nimankani way cusub yihiin. Haddiiba ay ku bilaabi waayeen wakhtigaasi, idinku ma ku qanacsaa?
Mudaaharaad baa dhacay, dad baa dhintay, waxaa dhici karta mudaaharaadyo kale inay dhacaan. Xisbiyada mucaaradku marnaba ma ogolaanayaan.
Xukuumaddu dhowr jeer hore waxay ku celcelisay xisbiyada mucaaridka xaggoodii waxba ka socon waayeen oo komishinkiina waa ansixin waayeen. Iminka ma lays odhan karaa sheekadaas xaggii mucaaridkii way ka soo dhammaato, iminka xagga xukuumadda ku hadh?
Taa runtii waxaan u ahay xoogaal, waxba kama jiraan. Xildhibaanada qarankuna runtii ma aha dad taa ku shaqeeya, laakiin dee wuxuu dad ku shaqeeyaan dareenno kala duwan.
Waa tahay, iminka waxaa berberkeyga taagan xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil Dhalaal oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaane, maanta halka waxaad ku ansixiseen oo weliba cod majority ku siiseen saddexdii xubnood eed hore u diideen. Bal ka warran arrintaa.
Waa sax weeyaan arrintaa, anuu raggii hore u diiday baan ahaa. Maanta waxaan u ogolaaday ama ansixinta raggaa, waayo waddanku waxaan is danta qaran bay ku jirtaa raggaas inay shaqadii bilaabaan. Idinka og in doorashooyinkii iyo wixii ay weli xaniban yihiin, aan la garanayn doorashooyinka way dhacayaan. Marka xildhibaanadu runtii waxay isku raacaan in dantanu ay tahay dan qaran in saddexdaa nin la ansixiyo. Haddii la diido, saddex kalunbuu madaxweynuhu soo magacaabaya, waqtigii baa dheeraanaya. Raggana waa la dhaarinayaa, hawl qaran bay insha Allah u taagan yihiin. Dee marka waxaanu rajaynaynaa inay raggaasu danta qaran ee guud ka wada shaqeeyaan.
Waaya, haddaad marka iminkana dan qaran ku ansixiseen, marka hore idinku maxaad diidanayday?
Markii hore waxaan u diidnay runtii ragga qaarkood waxaa lagu soo asaameeyey inay xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe ku jiraan. Markii la keenana si deg dega loo keenay, oo waxa weeyaan golaha markii loo soo gudbiyey maalin bay xildhibaanadu haysteen inay ragga ka fiirsadaan ilay aqoon, laakiin markii dambe xog raggii baa la waraysanayaa, soomaad arag. Marka waxyaalo fara badan oo markii hore aan jirin baa soo baxay, ragganu inay xilal dowladda ka hayeen ay iska casileen, iyaga laftoodu inay dee qaranka u dhaaranayaan, ay xildhibaanadana maaragtay wixii dan guud ee danta qaran iyo shuruucdan inay ku shaqayn doonaan ay raggaas ku dhaaranayaan haddii la
Waaya xildhibaane, mar haddaad marka hore aad Kulmiye qaar ku nisbaynayseen, iminka ma waxaad leedahay Kulmiye maaha?
Wallaahi runtii raggaa waan waraysanay, waxay yidhahaan anagu Kulmiye ma nihin, rag dhexdhexaadaanu nahay. Saasay ku dhaarteen, dee sidaasaan ku ansixinay.
Marka hore markaa ma idinkoo waraysan baad iyaad Kulmiye ku eedaysay?
Marka hore runtii may, markii hore maan waraysan. Sidaan kuu sheegayna soo gudbintoodii si deg degay ahayd, marka taas saamayn bay ku lahayd. Xisbiyada mucaaradku markii horeba waxay nugu yidhahaan raggan sii daaya, marka qaarna waa la sii daayey, qaarna lama sii dayn.
Waayay, xilligii aad ku ansixin lahaydeen, maadaama fasax 4 bilood ku dhow gasheen, xilligaana ay wakti badani ka lumay, sow xilli dher iyo fandhaal kala dhicin maydaan ansixin oo waxa weyn dadtooda kuma qasbin soo lama odhan karo?
May, annagu runtii 2 bilood oo fasaxa buu ahaa, 8 wiig oo fasaxaan ku maqnayn, 4 bilood maanu maqnayn. Waanu jeclayn ragga in markii la keeno in goluhu soo fadhiisto, laakiin waxaa la yidhi sharciga ayaanay jirin iminka in xildhibaanadii arrin deg dega la isugu yeedho. Runtii wadahadallo fara badanna way jireen xagga madaxtooyada iyo axsaabta mucaaridka ah, mudaaharaadyaa dhacay waddanka, rabshadaha ka yar dhacay. Marka waxaasoo dhan waxay noqotay in la sugo inta bal golaha la furayo.
Waaye, idinku iminka shaqada ay qaban doonaan xubnaha komishinku, waxaynu ognahay in bisha Nofembar ay doorasho madaxtooye ku beegan tahay, doorashadii Disembar ay tahay ururadu. Sidaynu arkaynana dee shaqadii weli may bilaaban, process dheer bay qaadanaysaa, nimankani way cusub yihiin. Haddiiba ay ku bilaabi waayeen wakhtigaasi, idinku ma ku qanacsaa?
Runtii sideed u og tahay doorashadii waxaa ka hadhay waa 13 of November, waxba kama hadhin, bilya dheeraad baa ka hadhay. Anigu 6 bilood ka hor meelaha waraysi aan bixiyey markii kubadaha la ciyaaraya tartanka ciyaaraha dowladaha hoose Berberaanoo jooga, waxaan madaxweynuhu muddo kordhis buu arrintaa ka wataa. Muddo kordhiskii runtii wuu socdaa sidaynu ku maqaalanahay. Waxaa muhiima un iminka maanta iyagu bal inay qorshe la yimaadaan ugu dhaqsaha badan siday doorashooyinkaas u qabsoomi lahaayeen.
Waaye, xisbiyadiin mucaaradka hore waad u diideen majority ahaan, soo iminka lama odhan karo dantaa idinku qasabtay inaad ansixisaan?
Xildhibaanadu waxay u arkeen in danta qaran ku jirto dodlock waddanka. Waa adiga arkay maanta siyaasadda maanta waddanka ka jirtaa aad bay u cakiran tahay. Mudaaharaad baa dhacay, dad baa dhintay, waxaa dhici karta mudaaharaadyo kale inay dhacaan. Xisbiyada mucaaradku marnaba ma ogolaanayaan.
Inay doorasho madaxtooyada midna ka soo horrayso. Waxa weya markaa dad lokaabaan is leenahay, bal waddanku khalkhalkaasi ka baxo.
Oo idinku intaad dad laynaysaan, maxaad ka faa'iidaysaan dadkaad laynaysaan?
Annagu maanu layno dadka dadkii laayay waad ogtihiin.
Mudaharaadka soo idinku duqmaydaa soo saar.
Annagu mudaaharaadka fasax baanu lahayn. Golihii lagu mudaaharaadayna waxay ahaayeen 100 meter dadka lagu laayay, waxay ahaayeen meeshii xisbiyada qaranku ay ku lahaayeen xafiisyadooda.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa berberkayga taagan xildhibaan injineer Axmed Timajilic oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaana, halkan maanta waxaad uga codayseen guddigii doorashooyinka qaranka Somaliland xubnihii ka dhinaa oo saddex xubnood ahaa. Maanta waad u codaysay, bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi dee dareenkeenna horta waa hawl qaran oo waa hawl ummadeed. Horta TV-ga qaranka waan salaamaya, waana soo dhaweynaya. Waa TV-gaygii, in maalmo badanna waan idin raadinayo, waxaan islahaa war howlahan badan ay kaaga mashquulsan yihiin, talow muxuu arrintaasi maxay ahayd? Laakiin waa soo dhaweynaya TV-ga qaranka, waana salaamaya bulshada reer Somalilandna, waan salaamayaa golayaasha sharci dejintana waan salaamaya oo aynu taagannahay marka kolleyba xeradoodii ama goobtoodii. Marka kolley horta dee waa farxad qaran weeye, waa arrin bulshada u suura gashay. Wax dhibaato ah oo dee marka hore loo celiyeyna may jirin, ama wax la odhan karo dee ama yacni shakhsiyaddooda oo wax laga sheegay midnimada loo maanta loo codeeyey, laakiin uun arrin sharci bay kolley ahayd arrintaasu oo lagu kala duwanaaday oo goluhu ku kala duwanaaday. Ha loo arko mid xag xisbiya, ha loo arko mid arrin kale oo xeerarka ku yara jirta. Si walba ha ahaatee wax duridana goluhu muu samaynin. Guddiga laftooduna way soo eegeen, waxay yidhahdeen war nin muwaadina oo dee loo soo xulay oo shaqadan qaban lahaa uunan golihii loo gudbiyey mooyaane. Marka kolleyba arrintu sibay markii hore u dhacday, laakiin maanta waa guul qaran, waxaynu odhan karraa waa guul ummadeed, waa guul bulsho, waa guul iyo tallaabo wanaagsan oo dalka hore u qaaday baynu odhan karraa.
Waa tahay xildhibaane, sidaan jeclahay waxaad ka mid ah xildhibaanada marka hore aan u codaynay saddexdan xubnood
Waan codeeyeen.
xisbi amaan idhahdaba xisbiyada mucaaradka oo aad ka soo jeedo. Markii hore umaydaan codaynin, iminka soo lama odhan karo dantaad ku qasabtay inaad u codaysaan?
Waa su'aal wanaagsan oo meesha taallo. Horta anigu Axmed ahaan xubnaha markii hore gebigoodaba si buuxda baan u codeeyey anigoo mucaaridkiya. Rag kale oo badan oo mucaaridka ka mid ahaa, weliba labada xisbi mucaarid labaduba waa u codeeyeen. Ay ragga qaar badanina dee doorashaa baanu doonayno, annagu waxaanu doonayna inay bahashu dhaqsato, laakiin fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, mudanayaashuna waa ku kala duwanaadeen. Marka mar haddaan horta anigu u codeeyey, marka horena eed maan lahayn, haddana malihi. Laakiin golaha maalin horena waan ka hadlay, waa la odhan karaa dabcan, waa la odhan karaa. Guddoomiyuhuna haddeer waa ka hadlay oo wuxuu guddoomiyaha laftiisu arrintaa uu ka hadlay oo cudurdaar buu arrintaa hadda u sameeyey. Waa run oo goluhu wuxuu hore diiday in xataa lagu soo celiyo, waa laga qurux badan yahay. Kelmadda aad tirina waa wax bulshaduna is odhan karto, laakiin waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ha ku fogaanina.
Laakiin xildhibaane, waxaa jirta dad aaminsan in laaluush aad qaadateen oo aad xildhibaanada laaluush ku mariseen. Su-aashaasina dadku isweydiinayaanoo maanta maadaamaad majority ku ansixiseen, weliba xildhibaanada gebigooda ay wada ansixiyeen, qofina aanu ka aamusin, dadku waxay aaminsan yihiin inaad lacag qaadateen oo aad arrintaasi lacag aad ku wadaartateen oo codkiina iibsateen. Dad baa idin soo doortay oo halkan idin keenay. Dadkii waxay leeyihin xildhibaanada waa ku khasaarno, lacag bay dursaba qaateen. Arrintaa maxaad ka leedahay adugu?
Arrintaa waxaan ka leeyahay horta waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxyaabo badan baa horta soo dhacay oo waxaa la yidhi gabadh baa waxaa la yidhi waxay tiri aad baan u buuraan jiray, markaasaa la yidhi hargeedi maye. War haddaynu lacag haysanno oo madaxweynuhu lacag ku bixinayo, waxaan isleeyahay laamiyadan jajaban ayaa iskaga samayn lahaydeen. Masalada labaadna waxa weeye ninka ragga maanta dee hawsha ragga maanta hawsha soo galay, saddexda rag ka midii ololay soo galeen oo campaign bay soo galeen oo ayagaaba dayn lagu leeyahay, meelay lacag ku bixiyaanna ma taalla. Waxaan isleeyahay cid maanta loo ordaysay oo odhanaysa ninkaasi mushaarka uu qaadanayo wax ka badan baa u soo kordhayaana meesha maba yaallo, cid lacag qaadatayna ma jirto.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa berberkayga taagan xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaane, maanta waxaad halka ku ansixiseen oo aad weliba cod majority ku ansixiseen saddexdii xubnood ee ka dhinaa komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka xildhibaan ahaan iyo ka mudan ahaan, sideed aad u aragtaa ansixintaa maanta ay xildhibaanadu baasgareeyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waan u hambalyaynaynaa saddexda mudane ee maanta codka aqlabiyadda lagu ansixiyey, oo horena uu ahaa saddexdii mudane ee golahu ay celiyeen. Runtii dee shaqo culus baa fuushay. Waxaanu leenahay shaqada qaranka ee maanta laydii ansixiyey si wanaagsan u guta, waanan ugu hambalyaynaynaa, waxaana insha Allah uga rajaynaynaa inay xilkaas si fiican u gutaan.
Runtii doorkii hore si cod aad u hooseeya ayaa runtii ayaa loogu codeeyey, maantana majority baa loogu codeeyey. Maxaad isleedahay way isbedeleen, hadday tahay xagga xildhibaanadii ka soo jeeday mucaaradka amaba xildhibaanadii sida gaarka ugu mabda' duwanaa?
Runtii kolley dee xildhibaanku isagaa xaq u leh siduu u ansixinayo, kolley gacantiisa shakhsi walba isagaa xaq u leh.
Xildhibaanada muxaafidka iyagu marka horeba way u codeeyeen saddexdan muxuu ahaa commissioner. Maantana xildhibaanadii hore uga codeeyey ayaa ku soo biiray. Runtiina dee waxay sheegaysaa uun inay marka horena xaq u lahaayeen oo ay ahayd in loo codeeyo, maantana golaweynihii uu isku raacay, taasoo sidoo kale sheegaysa inuu golahu maanta isku raacsan yahay inuu dalku shaqooyinka u yaalla komishanka ee doorashooyinka isdaba yaalla ee inagu soo socda ah in la qabto oo horena loo galo.
Xildhibaane, dad ba waxay aaminsan yihiin maanta markay arkeen codkaa faraxa badan la siiyey maanta saddexdii xubnood maalintii horena ogaa, ayaa waxay leeyihiin maanta lacag baa meesha soo martay, xildhibaanadu codkoodii bay iibsadeen. Aduu taa maxaad ka leedahay?
Taa runtii waxaan u ahay xoogaal, waxba kama jiraan. Xildhibaanada qarankuna runtii ma aha dad taa ku shaqeeya, laakiin dee wuxuu dad ku shaqeeyaan dareenno kala duwan. Waxaanan hubaa un maanta in sidaa uu golahu iskugu raacay uu golahu u diyaar yahay inuu dhammaystiro wax wal oo loo baahan yahay si labada doorasho ee nagu soo socda labaduba inoo qabsamaan hadduu Alla idhaa.
Ugu dambayn, waddanku wuxuu ku jiraa imika xaalad siyaasadeed. Waad la socotaa arrimihii doorashooyinka lagu muraysan yahay. Xukuumaddu dhowr jeer hore waxay ku celcelisay iyo xisbiga Kulmiya ee aad adigu ka midka tahay, xisbiyada mucaaridka xaggoodii waxba ka socon waayeen oo komishinkiina waa ansixin waayeen. Iminka ma lays odhan karaa sheekadaas way soo dhammaato, xaggii mucaaridkii way ka soo dhammaato, iminka xagga xukuumadda ku hadh?
Walaal, xukuumaddu iyadoo marka horeba shaqadeedii way qabsatay oo komishineerada qaybtoodii way soo magacaabeen, maantana waa la ansixiyey. Xukuumadda iyo mucaaradba waxaan umalayaa maanta waxaa loo diyaar yahay inay labada doorashoba qabsamaan hadduu Alla idhaa.
Masalada waqti way ku qaban karaan, waqtigan doorashadu ku cayiman tahay?
Taasi walaal, markay hadda shaqadooda ay u fadhiistaan iyagaa inoo soo sheegi doona. Annagana wax waloo ay naga soo codsadaan diyaar baan u nahay, annaguna garabkoodaanu taagannahay, waxaana rajaynaya inay shaqadooda hore u galaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa xildhibaan Xirsi Cabdillaahi Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waa hagaag. Iminkana daawadayaal, waxa berberkeyga taagan xildhibaan Qaasim Aadan Sulaymaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani. Xildhibaan, igu soo dhawow muqbaahiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad halkan cod majority ku siiseen saddexdii xubnood ee ka harsanaa komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo aad hore u diideen. Bal waxaad nooga warbixisaa codka aad siiseen maanta iyo ka xildhibaana ahaan qaabkaad uga codayseen.
Waad la socotaan run ahaan xaaladda dalku ku jiro, doorashooyinkii oo iyaga lafahaantooda muuqda inay labadiiba dib u dhacayaan. Culaysyada noocaasa jira ayaa keentay inaanu markaa aanu xal u aragno inaanu ansixino guddiga kan si ay u qoondeeyaan doorashadii, howlahoodana u galaan, dalkana ugu jiheeyaan doorasho qabsoonta. Waa muuqataa doorashooyinkii haddaynu doorano inaysan xilligoodii ku dhacayn, laakiin bal at least in aanu maaragtay dooranno si aan caqabadahaas qayb ka mida u qaadno. Hawshan aanu maanta qabanay waxa weeya waa tallaabo aad u qurux badan inaanu ansixino. Guddigaa laga sugayaa markaa inay doorashooyinkii xilligay ku dhacayaan iyo qaabkeeda ay u qabtaan. Taasaa keentay marka.
Haddaad u arkaysaan inay tallaabo quruxsan tahay, hore maxaad ugu ansixin weydeen?
Goluhu markii horeeto waxaanu islahayn saddex xubnood la soo doortay, waanu markaa run ahaan golaha badankiisu ay u arkeen inaysan waxay doonaan ku eegeen. Waxaa la islahaa madaxweynuhu soo bedelaya, maysan dhicin, saddexdii baa la soo bedelay. Sida awgeed in la isjiito waa laga qurux badan yahay. Waxaanu madaxweynaha ku taageernay soo celintiisa.
Waa tahay. Iminka marka hadday shaqadooda galaan, hawlihii socday ee doorashadana ay bilaabaan, waynu ognahay oo waktigan wax loo diyaargaroobayaa doorashada ururada. Xisbigiina mucaaridkii lagu ka soo horjeedaa. Arrintaasi idinku sidaad u aragtaan?
Doorashadii ururadu ma dhici karto, midna xilligeeda ku dhici mayso sida muuqata, sababtoo hadde xeerba uma deena. Golihii guurtidu aad la socotaan oo xeer baynu doorashadoodii qaban kari lahanay oo qaab loo jiheeya lalaayay. Suuragal maaha ururo aan xeerkoodiba diyaarsanayn oo xeerkii maxkamaddu waad la socoteen qaabkii lagu dooran jiray waxbay ka soo bedeshay.
Lama odhan karo dan baa idinku qasabtay, maadaama muran doorashooyin jiraan, xaggiina ay wax badan ka socon waayeen, dan baa idinku qasabtay?
Dani ma jirto. Danta qarankaa wax walba ka muhiimsan. Danta qarankaanu eeganay, danta qaranku haddayna kaliftana waanu qaadananaa waxay nagu kalifto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa xildhibaan Qaasim Aadan Sulaymaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.